Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero aan taageero horta ku noqon maayo sheegata number one. Madaxweyne ugu halyeysanaay, uu qarandoonsanaay, uu shacbiyadda badnaay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay dhegta geli.
Adduun halkaasuu marhaya adduun. Madaxweyne Farmaajo haddii aad taageerto, annaga qabiilkanaga maba tihidba. Jamaahiirtii Nabad iyo Nolol walla godkiina biya idinkugu soo gale, naga raali ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Nabad iyo caafimaad ayaan rajeynayaa inaan dib isugu soo laabanay. Ilaahay ayayna mahaddaasi u sugnaatay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelka Nagan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, waxay tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Jamaahiiray, raalli ahaada. Waxaan isleeyahay aniga waa laidinku qaldamay haddiiba gabadhaas masaakiinta ah la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aad taageerto nagu qabiil ma tihid. Intii aan naqaanay waa dhaaftay sheekadii. Marka waxay taagan tahay haddiiba aa maanta soo hadal qaado oo tirahda aniga Farmaajaan taageersanahay, nabad iyo nololaan ahay, rag baaba lagu samaysanayaaba, qaar baarka kaa laada iyo qaar ku yidhaahdo qofkani waa waalan yahay, Doctor Xabeeb ha la geeyo ama qabiilkanaga ma ahay, annagu rabaa inuu isku kayo soo maqiiqo. Sheekadu wallahi gabadha nooca u hadlayso iyo qaabka loola dhaqmay iyo annagoo og Mrs Wall sidii la yeelay markaa isbarbar dhigto waa isla halkii uun, soo maha? Marka waxay noqonaysaa hadda in ashuumada lagu addimo jamaahiirtii. Marka waxaan u maleynayaa in godadkiina biyo idinkugu soo geli doonaan, biyo inay idinkugu soo geli doonaan haddii arrintan aanad ka dhiidhayin oo aanad ka hadlin. Khalaas waay, dadkii xabad xabada loo siiba hadartaan. Aad iyo aad horta waxaa aad iyo aad runtii wax loola yaaba ah dadka qaarkood, laakiin ay farxad u tahay, qaarna ay weli la yaaban yihiin oo maskaxdooda ay ka dhaadhici laadahay. Madaxweyne ay kasoo wareegay tallaabo bilood intii xilka laga qaaday in xilligan la yidhaahdo waan taageersanahay, dad badan waxay ku tahay qariib. Waa yaaban yihiin dadkii, waa la yaaban yihiin. Daduna farxad bay u tahayoo waxa ay leeyihiin allay leh 4ta sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xukun ka hayo waa in aan dhiirinaantaas muujinaa oo madaxweynaha mar walbaaba uusan carabkanagu ka daalin. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Qaarna waxaa u fahmay in ay ka tahay foodo, macnaha ay rabaan inay ku foodayaan bulshada inteeda kale, inay ku foodayaan ay rabaan. Horta madaxweyne sidiisaba markuu imaado muxaafid iyo mucaarad intaba waa yeeshaa, wax weynna ma aha, big dealna ma aha. Ayaa dhexdaas waxaan aragnay beerta nabadda miyaa mar halkaa la isugu tegey Maswall gabar la yidhaahdo oo barahan TikToka aad iyo aad caan oga ah oo aad dabcan gabdhaha Soomaaliyeed iyo jiilka dhalinyaradu aad u yaqaanaan, in meel cir iyo dhul meel looga imaaday ay garan weyday. Farmaajo unbay hal mar tiri, cir iyo dhul meel looga imaaday waa garan weyday gabadhii. Inta ul ee ku dhacday, qaar timaha jiida, qaar ayadii saa u kala dhufta, qaar baryootan baa la galay. Walaalayaalow raalli ahaada, mar dambe Farmaajaan taageersana ma dhihi doontee, gabadhaas raalli ahaada. Sheekadii say u socotay, gabar meeshaana ayadana waxaa la yidhi haddii aad tiraahdo Farmaajo waa taageersanahay nagu qabiil ma tihid, laakiin iyadu waxay leedahay ree macallin baa ahayo, laandheere bannaan degay baan ahay, cid aan ka hebaysanayo haba yaraatee ee ma jirto. Laakiin halkaas cashirada muhiimka ah ee maanta dhallinyaradana Soomaaliyeed ay ka dhaxli karaan baan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaage. Bal marka hore gabadh ila daawada.
Dadka soo qoraya Hawiye matiida sheegataa tahay saaxiib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero aan taageero horta ku noqon maayo sheegata number one.
Cajaa'ib sheekhow.
Number two-na, 9kii 10kii madaxweyne kii 10aad hadda la doortay dalkan soo martay, haddii Aadan Cabdulle Cismaayo Maxamed Siyaad Barre laga soo tago, madaxweyne ugu halyeysanaay, uu qarandoonsanaay, uu shacbiyadda badnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay dhegta geli.
Cajaa'ib sheekhow.
Lambar three-na, qaranqaran iyo waxaa haddii laga soo taga qabiil loo soo gudbo, caanihii Daro Ismaaciil iga galay inkiri maayo, xaashaalilaahi. Dad cisi iyo karaamo iyo sharaf iyo magac la waaye ila inkirina waa kuwan yihiin, dad lagu faani karo waaye, ma fahantay?
Ku soco.
Dhalasho haddii la dhahana dhalasho ciil uma qaba saaxiib. Nin dhasho ma dhuuntaa layidhi, dhagaxna biyo kama dhaxamoodo. Naag waxaan ahay Hawiyaa ee Hiraaba ee Mudulood Hiraaba ee Abgaal Ismaa ee Wacaysle Caddaa ee macallin dhiblaawa saaxiib, ma fahantay?
Fariidad.
Dhalasho ciil uma qabo. Laandheerana Hawiye iyo Daaroodaan ka dhashay, khaasatan Abgaal iyo Mariixaan, labada baawarka u haysta Soomaaliya hogaamiyaha halkaa garkaa ka haayaan. Igu nax comment ku dhiiglow magacaygu ha.
Waa adinka arkay marka gabadhaas walaasheena.
Way aftirsatay, waxay leedahay: "Laandheere waxaan ahay bannaan tegey, cid aan uga hibaysanaya ma jirto jacaylka aan u qabo iyo maxabada aan u qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerada bilaa shuruudda ah ee anigu aan u hayo." Intaa marka gabadhaas markaan kaga soo gudbo, horta sida aan la soconno, dadkanagii waxay u kala jabeen qabiilo, qabaa'ilaa kala dilooday. Waana sunno annaga aan samaysanayo, dowladdii dhammeed baa waxay ku dhisan tahay nidaam qabiili ah. Waa sunno annaga aan samaysanay oo baarlamaankii madaxweynaha soo dhisayey baa wuxuu ku dhisan yahay nidaam qabiili ah. Waa sunno inagu aan samaysanay oo wax walbaaba waxaa loo qaatay 4.5 ayaa wax walbaba loo qaatay. Soo marka innaga oo aasaaskeenii iyo bayskanagii uu ku astaysan yahay nidaamkaas qabiiliga ah, maanta inaan qabiil ka doodno dhahno "May, may, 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 qabiilka naga daaya, qarankaa fiican, qabiilka naga daaya, qarankaa fiican" inaan idhaahno, xoogaha isma qabanayso, ma isqabanayso. Adiga maanta dhahayo "Qabiilka naga daaya ee qaranka qaata" baa haddii aad matalaadaadii ka dhex waaydo baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda, shir deg deg oo jaraa'id baad qabanaysaa. Markaaba waxaa ka hadlaysaa cabashada beeshaada, adigoo markaasi raadinaya kursigii beeshaadu ay lahayd oo halkaa aan kaaga dhex muuqan. Horta nidaamkaas kama hadli karno oo qabiil naga daaya ma dhihi karno ilaa aas-aaskaa aan ka soo hagaajino bahasha oo aan baarlamaanka ku soo xulanno qof iyo cod, madaxweynuhuna uu ku yimaado qof iyo cod. Laga gudbi kari maayo. Maanta waxaa ognahay madaxweynuhu hadduu beel yahay, beesha ra-iisul wasaaraha qaadanayso qof walba waa ogyahay. Beesha ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaadanayso qof walba waa ogyahay. Beesha ra-iisul baarlamaanka qaadanayso qof walba waa ogyahay. Beesha aqalka sare qaadanayso qof walba waa ogyahay. Marka waa cudur annaga aan talaalanay oo maalin walbaabana aan biyo cabsiino, kana gudbi kari mayna ilaa iyo la gaaro doorasho qof iyo coda. Taa horta halkaa ii dhiga. Waxaan usoo laabanayaa gabadhan Soomaaliyeed sida qaabka daran ee loola dhaqmay. Horta gabadhan cashir badan baa laga faa'iidaya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, Mudane Rooble, maha Baraya, Rooble, ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre, markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, dad baa inta meel soo fadhiisteen waxa ay dhahayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sifooyin fara badan oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka shabaho ayaa jirta. Micnaha Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha mugta maxaa la gaarsiiyey madaxweynihii heer micnaha lagu metelo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenii heer lagu metelo oo la yidhaahdo sifooyin fara badan ayuu ka metelaa Nabiyullaahi Moxamed la yidhaahdo bay gaartay. Ninkii nooca u hadlayay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xilka markii laga qaaday, raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaado iyo caay iyo meelka dhac u geystay dadkii ugu horreeyey buu ninkaasi ku jiray. Waa ninkii markuu Khayre ahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha intaasoo sifaad oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka shabahaa dhahayay baa markii Khayre xilka laga qaaday caay maanta la soo fadhiisay uu caynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas madaxweyne ahaa. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Nin walbaaba in uu dowladdan ku taageerayo inuu iska dhex arkayo keliya. Hadduu iska dhex waayana, dowladdaas malageeda galay, malageeda ayaa galay. Dadka waxaa sameynayo ma odayaalba? Maye, waa rag dhalinyaro ah oo jiil soo kacaya ah oo mustaqbalkii dalka ah oo la rabay iyagu inay maanta matalaan dalkoodii iyo dadkoodii, misena dadka Soomaaliyeed la rabay inay u gudbiyaan wanaagga dowladda, xumaantana ay ka qariyaan. Haddaad iska dhex weydo dowladda, waad caayaysaa. Maalintaa iska dhex aragtana, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leedahay bes waay, dadka duulo oo baalo shalay buu ku jiraa. Maalintaa iska dhex weydo, malagiisaa galay madaxweynahaas, dhulkaa la gelaysaa, wax walboo awooddaadaad adeegsanaysaa. Marka gabadhan maadaama ay leedahay aniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qabiil ma ahi oo qabiil hebel baa anigu ahay, Farmaajona dhiiggayga ku shaqeeyo oo xididada dhiiggayga ayuu saa u dhex xulaya, waxaan isleeyahay waa dadka kudayashada mudan, waayo nidaamka qabiiliga ah waxaa la rabaa inuu nooca u zuulo oo aadan madaxweynaha ku taageerin waa igu qabiil, oo aadan ku caayin igu qabiil ma aha. Taa marka waxay daliil u tahay gabadhaas in ay taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daacad ka tahay oo aysan qabiil ku taageerin, walow ay leedahay dadka iska kee dhalin bay ciddu ku jirtaa. Haddana marka si loo fiiriyo taageerada, markii comparison, isbarbardhig marka lagu sameeyo, dadku inta badan waxay tix raacaan qabiilka jufada aabbuhu meeshii uu ka soo jeedo in ay taageeraan. Taas oo runtii aan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed Waa in ay arrintaa ka gudbaan oo ay ka tanaasulaan. Qodobka kale aan rabay inaan idiin raaciyo waxa waaye, ayaan dhaweeto waxaa idiin sheegay markii aan ka hadlayay arrintii lacagtii mahadsanid madaxweyne in ay istaagtay, social media ka istaagtay aan ayaan dhaweeto idiin sheegay. Laakiin markaan soo indhindheeyey xogo badan oon helay, waxaa ii suurto gashay in weli lacagtii ay socoto, laakiin baraha bulshada waxba ogama jeedno. Sidii nidaamkii markii hore aan idiin sheegay ay lacagtaasi ku socoto oo qof walbaaba akoonadii loogu talagalay weli lacagtii ay ku ridayaan, isla markaasina qof walbaaba akoonka saxda ah ee lacagta uu ku diray ay gaartay lacagtaas. Marka weli way socotaa. Dadkii reer Nabadii Nolol ee niyad jabay ee lahaa lacagtii aawi, lacagtii aawida ku hayayo, lacagtaas waa socotaa. Mar dhow waxaan rajeynayaa in macnaha la shaacin doono heerka iyo xaaladdu halka ay marayso biidn illahi alkariim. Intaa marka inaan isla fahanay ayaan rajeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga maanta haddaan taageero oo aan idhaahdo ani horta weligay madaxweyne aan mucaaraday ma jirin. Madaxweyne kasta teeranka uu leeyahay waxa waaye wixii igaga aadan oo markaas hadal ah ama social media hadalayntiisa lagu haayo waan ka hadlaa, laakiin madaxweyne aan toos weligay u mucaaraday ma jiro, because waxaaban diidanahay mucaaradada aniga keligay aan wax mucaaradayo waxay soo kordhinayso ayaanba jirinba. Haddii aan dhaho maanta xaafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud haddaan dhaho iyo haddii aan dhaho kan Allaha naga hor kaxeeyo, Allaha naga hor leexiyo, maxaan soo kordhinaya? Waa ma jirto. Marka dadtu waxay u kalifaysaa inaan idhaahdo madaxweyne walba oo imaada afartiisa sane uu haysto waxa waaye wixii wanaagsanna waa ku taageeranaa, dee wixii qaldan ama xun oo xadgudub ana baarlamaankiibaa jooga oo madaxweynuhu agreement iskama soo saxiixi karo ayadoona baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaankana waa ogtihiin Nabad iyo Nolol inta xunada ay ku leeyihin, waa ogtihiin gambaro gaaban ayay ku wada fadhiyaan ayaga dhan. So marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa si nabdoon inay wax walba ku dhammaan doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa dalkeenna iyo dadkeenna oo nabdoon in aan mar kale bilicdiisa dib u aragno biidn illahi alkariim. Ilahina subxaana wa tacaala inta mugdiga uu ku kala jiro oo xumaanta iyo xiqdiga kala tabanaysa, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in uu dhacdooda burcad uu mariyo, isla markaasina uu islaaxiyo biidn illahi alkariim. Dalkanaga aan u duceyno, dowladdanada aan u duceyno, dadkeena aan u duceyno. Abaaruhu ay saameeyeen, roob la-aantu ay saameysay, colaaduhu ay saameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino, gacantiisa ayaa deeqda oo waasic ah oo ballaaran, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ummaddeena ku habsaday khayr kale iyo barwaaqi iyo bashbash ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.